Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan kusoo qaadanaa ganacsiyada qeybaheeda kala duwan. Toddobaadkanna waxaan uga hadli doonaa maxaa ganacsi ah oo ku cusub magaalada, oo aan kusoo qaadan doono Silver Star Coffee oo ah mid kamid a maqaayadaha casriga ee laga furay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Habsan Derma oo ah xarun caafimaad qaabilsanna bilicda maqaarka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa qeyb ka ah barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Waa hagaag, mar kale soo dhawaada daawadayaal. Qeybaha ugu horeeya ee barnaamijka Giraanta Ganacsiga ayaa daawaneysaa. Markana waxaan ku bilaabeynaa maxaa ganacsiga oo ku cusub magaalada. Ugu horeyn, Silver Star Coffee oo ah maqaayad casri ah, gaar ahaan ka kooban maqaayad iyo coffee iyo sidoo kale howlo lagu dhigto aroosyada, ayaa dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waa goob qurux badan loona nasiino tago. Waxaan la kulanay qaar kamid a maamulka halkaasi oo noogu warbixiyey waqtiga ay qaadatay iyo waxay markaasi ugu talagaleen in maqaayadani ay ka qeyb qaadato. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn soo dhawow, kusoo dhawow Astaan TV. Marka labaad, waxaad ii sheegtaa goortii rasmiga ah ee la daahfuray Silver Star Cafe.
Silver Star Restaurant, Cafe and Banquets waxaa si rasmi ah loo furay 20kii July 2022 sanadkan. Fikradda furitaanka resortka ama meel hospitality ah sida Silver Star oo kaleenta ah, fikraddeeda waxay bilaabatay muddo 2 sano ka hor ah. Marar fara badanoo waxaa jirtay annagoo group dhalinyaro ah ku tala jirnay inaan sameyno service iyo goob ka duwan goobaha noocan oo kale magaalada Muqdisho ka jiro. Marka waxay qaadatay waqti iyo fikrado aad u fara badan qaabkii aan u sameyn lahayn. Marka waa fikrad ka imaatay annagoo koox ah, marar fara badan yeelanay kulamo badan, falanqeynay waqtiga iyo meesha aan ka dhigi karno, qaabka aan rabno inaan ka dhigno inuu u ekaado businesskaas, qaabka uu rabo inuu u ekaado servicekaas. Marka ka fikrad ahaan waxaa iskale fikirkan annagoo ah, sida aan kuu sheegay, dhalinyaro midowday oo ay ka go'need inay maalin sameeyaan goobtan quruxda badan standardkanna u dhisan.
Waqti intee leeg ayay idinku qaadatay soo gudbinta ganacsigan casriga ah?
Waa mahadsan tahay. Waxay nagu qaadatay horta muddo dhowr bilood ah, wax ka yar hal sano. Dhismaha waxaa si rasmi ah u bilownay November 14keedii 2021da. Furitaankan wuxuu ahaa 22da July 2022da. Taasi macnaheedu waxaa waa in dhismahan uu ku dhammaaday muddo 8 bilood gudahood ah. Magaca Silver Star wuxuu ku yimaaday in aan sameynay bandhig magacyo, dhowr magac ah oo aan ugu talagalnay inaan u bixino xarunteena. Marka qof walbeet wuxuu soo gudbinayay magaca ku habboon oo isdhihi karo meesha waa loo bixin karaa. Marka kadibna annagoo groupka ah u codaynay, waxaan isku raacnay inaan qaadano magacaan ah Silver Star. Magaca horta wuxuu match gareynayaa meelaha loo isticmaalo hospitality-ga ama goobaha resortka ah oo adeegyada noocan oo kaleenta ah laga sameeyo. Marka hore wuu match gareynaa. Marka xigto, coloringka la rabo in loo isticmaalo magaca markaa qaadatid Magaca wuxuu leeyahay logooyin iyo coloring gooni kuwa oo isticmaalaysid. Marka waxaa u aragnay in magaalada Muqdisho, yani resort noocaas oo kaleenta ah, magacaas markaa qaadano, waxyaabihii match gareyn lahaayoo kalena aan qaadano, business leh inuu uu jirin ama inuu yar yahay. Saas darteed aan ku qaadanay magacaas oo aan u aragnay inuu yahay magac unique ah, magac coloringka aan la qaadan karnana sidoo kaleento unique ah sidoo kaleeto.
Adeegyada aad dadka u qabataan maxaa ka mid ah?
Silver Star waxay ka kooban tahay dhowr waaxood oo kala duwan. Waxaa ka mid ah qeybta hoolasha oo ah hoolal leh cabiro kala duwan, loo dhisay qaab five standard ah, leh servisyada kala duwan ee hoolasha aroosyada adduunka iyo munaasabadaha waaweyn lagu qabta, oo laba hool ah oo laba cabiroo kala duwan ah. Sidoo kaleenta waxay leedahay labo VIP lounges oo loogu talagalay munaasabadaha gaarka ah. Sidoo kaleenta waxay leedahay goob coffee shop ah oo si casri ah u dhisan. Sidoo kaleento waxay leedahay meel loogu talagalay cuntada wadaniga oo la yihahdo cultural lounge oo lagu soo bandhigo cuntooyinka dalka. Sidoo kaleento waxay leedahay goobo loogu talagalay dadka jecel hawada freshka inay qaataan, oo ah meelo furan oo dadka ay habeenka ku caweeyaan. Adeegyadeena si guud waa adeegyada laga helo maqaayadaha iyo coffee shopyada, sida noocyada kala duwan ee cuntooyinka waddanka, cuntooyinka caalamiga ah, oo laakiin aan ugu talagalnay inaan ka bedelno yani qaabkii iyo serviceka loo sameyn jiray iyo qaabkii cuntooyinkaas looga bixin jiray dalka, nooc ka duwan oo la jaan qaadi kara standardka adduunka ka jira ee loo serve gareeyo loona kariyo cuntooyinka.
Ugu dambeyntii, Silver Star maxay tahay hiigsigeeda?
Hiigsiga Silver Star waa in aan joogteyno adeegyada iyo dhadhanka, soo dhoweynta martida, sidoo kaleento inaan ku dadaalno inaan qancino customerka, inaan sameyno goobo kala duwan oo noocan oo kaleento ah guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddii ay noo suurta gasho dibadda dalka, ay noqoto midii ugu horeysay oo aysan noqonin midii ugu horeysay oo midan noocan oo kaleenta ah goob aan hirgelino. Marka higsigeennu waxaa waaye in aan adeegyadan aan ka caawino bulshada inay ku helaan si sahlan, inaan sii joogteyno helitaanka adeegyo qurxan, inaan sameyno goobo kala duwan oo noocan oo kaleenta ah.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaan idiin soo qabanayaa oo aan isla soo daawan doonaa waxaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey Habsan Derma. Waa xarun caafimaad oo qaabilsan bilicda maqaarka, dilmay iyo sidoo kale daaweynta bidaarta iyo waxyaabo badan oo la xiriira maqaarka. Waxaa ka hadashay halkaasi Titoresa Asma oo ah maamulka xaruntaasi caafimaad ee qaabilsan maqaarka iyo sidoo kale beerista amaba soo saaridda dadka ay bidaarta gashay. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Habsan Derma oo ah medical aesthetic clinic. Sharaf inoo tahay maanta anaa nagala soo qayb qaadatiin grand openingka, waa ku mahadsantihiin. Magacayga waa Dr. Asmaa. Medical aesthetics training waxaa kusoo qaatay dalka UK. Kelimadan oo medical aesthetics waxaa waye kelimad oo dalkeena ku cusub. Marka anaka furayna problems badan, we faced a lot of problems because dad qaar waxay ku malaynayaan salon anaa tahay, kuwa qaarna waxay ku malaynayaan dermatologist anaa tahay. Labadana ma nihin. Medical aesthetics waxaa waaye qayb caafimaad ka mid ah oo ku shaqeyso caafimaadka qofka. So anaka usually waxaa la dagaalanaa anti aging, scarring, post inflammatory hyperpigmentation, qof nabraha markuu kusoo baxo madmadowga ku haro, tinta la soo celinayo iyo kuwo badan. Dadka oo inta badan ka shaqeeyo medical aesthetics waxaa waaye dad oo medical background leh, because qalabka la isticmaalayo, mashiino ha ahaado, lasers ha ahaado, daawayaal ha ahaado, qofka dhib badan ay u geysan karaan haddii si sax ahayn loo isticmaalo. Habsan Derma services yaal badan ay bixiyaan, serviceskaasna ininka akhrisan doontiin. Laakiin adduunka dhan markii la fiiriyo, medical aesthetics field oo aad u weynaanayso waaye, because dadka waxay siisa meel dhexdhexaad u ah plastic surgery iyo cosmetics oo subaxda marsanaya, habeenka iska dhaqaayo. Medical aesthetics treatmentskeena markii dadka noo imaadaan ma u baahna in la suuxiyo. Haddii ugu badato waxaa loo marinaya kareem oo aesthetics ah aa loo marinaya. Markii noo imaadaan, treatmentska ka baxaan, noloshooda caadiga ay noolaan karaan. Ma u baahna anay guri ku xirnaadaan, as long as oo tacaaliimta la sii raacaan, noloshooda caadiga kusii wadan karaan. Riski badan ma leh. Treatmentska saa inagugu sheega, leafletskii ku qoran yihiin, ma inagu daalinaye. Laakiin the one I'm most excited about waxaa waaye vitamin drips. Dadka oo ka imaadeen banaanka, especially Ingiriiska iyo meelahaas, way ogyihiin vitamin drips very popular ay yihiin.
Usually because dad mashquula leeyahay, dadka dhan way shaqeynayaan, way kala ordayaan, cuntada waxaa loo cunaa baahida si inooga qaato. So dadka xataa mataqaana oo iska ladan waxay leeyihiin deficiencies ay leeyihiin oo la dhaho micro nutritional deficiencies ay leeyihiin. So waxa gudahaaga ku jirna banaanka way ka muuqanaysaa, maqaarkaaga way ka muuqanaysaa, daaldaal way ka muuqanaysaa, tin daadanaysa way ka muuqanaysaa. So anaka taas xalaa u keenay, fitamiinyaala bixinaa, fitamiin oo tamarta soo celinayo, fitamiin oo maqaarka iftiiminayo. Tan xataa is very exciting because dalkeena herbal creams waxa la dhaho very popular ay ka yihiin. Dhakhaatiirta dermatologistkana way ogyihiin dhibaataday keenaan dadka, dhibaato badan ay u keeneen caafimaadkooda guud. Anaka waxaa keena fitamiinyaal uu qofka ku iftiimayo and at the same time benefits badan caafimaadkiisa guud siinayo. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadyaasha soo socdo medical aesthetics inay noqoto more popular, dadka Soomaaliyeedna in la siiyo options fara badan ay isku qurxin karaan, kuwa raacsan dhaqankeena iyo diinteena as well.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga talaabno maxaa ganacsiga oo ku cusub magaalada. Markana waxaan gudagalaynaa qeybaha kale ee ganacsiyada. Aqalsan Decoration waa xarun ganacsi oo iyadana cusub. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah qurxinta guryaha iyo xafiisyada. Waxaan halkaasi kusoo wareysanay maamulka halkaasi, Cabdiraxmaan Muumin, oo noogu warbixiyey waxyaabaha ay qabato iyo goortii la hirgeliyey. Daawasho wanaagsan.
Aqalsan waxaan ugu dhaliyay baahida suuqa ka imaatay, haddii ahaan lahayd qurxinta guryaha, haddii ahaan lahayd qurxinta xafiisyada iyo kafeteriyaasha iyo meelaha laga adeegto, dukaameysi laga dukaamaysto. Horta qurxinta guryaha iyo qurxinta meelaha oo laga adeegto ama lagu caweeyo waxay leedahay waxyaabo badan oo laga fiiriyo. Sida caadiga ee adduunka waxaa loo kala qaaday marka la sameynayo qurxinta meelaha caafimaadka oo kale way ka duwan tahay meelaha kale, kalaro gooni ah la halmaalo meeshaas iyo wixii loogu talagalay. Meelaha lagu caweeyo kale waa kalaro qofka soo jiidanayo, dareemayo inuu farxad iyo helo. Sideedaba qurxin marka laga hadlaayo waxay la xiriirtaa daraasaadka hadda la sameeyey ugu dambeeyey caafimaadka qofka, xataa inuu maanta kusoo kaco ubaxyo, meelo qurux badan, qofkaas xataa cimri dheeri ay siinaysaa. Marka annaga markaan sameynayno marka qurxinta meel walbaba iyo wax loogu talagalay iyo wixii loogu qorsheeyey ama loo standard ahaan loo isticmaalo ayaan u isticmaalnaa. Haddii aan mithaal kuusoo qaato, hadda annaga waxaan qurxinaa jikooyinka. Jikada sideeda waxay ka kooban tahay saddex shay asaasi ah haddii la dhaho jikada: korontadii, biyihii wax lagu dhaqanayay iyo gaaskii. Saddexdaas shay waxaan u kala sameynaa sida loogu talagalay iyo meelay u kala habboon yihiin, si qofkaas meeshaas ku shaqaysanayo oo u dareemo farxad iyo shaqadiisa inay u fududaato. Horta qurxin haddii la dhaho waa dumar, dumar ayaa wax qurxiyaan. Aqalsan go'aamada ay qaadatay waxaa ka mid ahay markay rag badan ay baroweysay kuna fashilmeen inay qurxiyaan wax, laanno gabadhii markii laga hadlayo qurxin waxyaabo badan oo tafaasiil ay rabtaa, halka ragga aysan fahmi karin tafaasiishaas. Sidaas awgeed waxaan sameynay qeybaheena oo qurxinta ama designka la sameynayo inaan ku aaminay gacmo ammaano leh oo ay gabdhihii sameynayaanbo. Iyaga ayaa quruxsanaya meeshoodii, iyaga ayaa baahidooda ka tarjumayo. Sidaas awgeed marka Aqalsan waxaa u fududaatayba inay si sahlan meelaha ay ku qurxiyaan. Hani haddaan kuu sheego dhanka shaqo la'aanta waddankan ay ka jirtaa, laakiin waddankan dhinaca hadda aan ka shaqeyno ama qaybta aan ka shaqeyno ama qurxinta ama hagaajinta guryaha waa field ama qayb aad u weyn una baahan 50-ka sano soo socota waddankan dhismihiisa in laga shaqeeyo. Waddankani wuu burbursanay 30-ka sano soo dhaafay, wuu burbursanay, hadda ayuu u aaday jihada qurxinta. Dhalinyaro badan ayaa loogu baahan yahay fieldigan. Sidaas awgeed waxaan sameynay iskuul farsamo oo la xiriiro qeybaha annaga aan ka shaqeyno in qofkii loo tababaro, weliba si saxda eed loogu tababaro oo hadda la jaan qaadi karta dunida. Marka sidaas awgeed marka almost hadda waxaan haynaa ilaa 30 dhalinyaro ah oo ayagii baranayo shaqadii gacanta, gabdho badan oo baranayo designkii oo shaqadii day to day u qabanayo, macnaha maalin kasto oo jawaab kusoo siinayo, waxna ku daraayo, waxay u baahan yihiin baahiyana annaga aan fahansiinayno ama hal iyo laba aan tusinayno macnaha. Horta designka waxyaabaha uga adag oo waddankan haysta waa caqabada, laanno design in la sameeya waa wax aad u adag, fulintiisa fudud ah. Mar haddii designka lagu heshiiyo aniga shaqada inuu fududaataa, waxaan kasoo qabanay shaqadaas inaan dhammeynay camal. Waxa ugu adag oo u baahan in laga wada hadlo ama meeshaas wax ka bedeli karo, meel waxaa lagu geynaa xoogaa iska qurxan, waxaa lagu leeyahay sii qurxi. Qofkii waxaa rabtaa inaad wax ka gadid, waxaa rabtaa qofkii waxa ugu fiican siisid. Marka waxaa gelinaysaa juhdiga ugu badan oo ah in qofka uu helo wax qurux badan. Waxaan sameynaa marka waxyaabo badan oo lagu cabirayo designka, cabirada yaryar oo kale. Waxyaabaha aan ka fiirin waxaa ka mid ah kalarada oo aan u isticmaalayn inay ahaadaan kalaro furan, Si uu qofka u dareemo meeshiisa inay weyn tahay oo qofkii uusan ciriiri dareemin. Meelaha banaanka oo kale markii la sameynayo qurxintooda kale, kalaro iyagana la xiriiro ama loogu talagalay, sida kalarada xiran oo kale, oo aanan qofkii qoraxda markay ku dhacday derbiga aysan reflection ku sameyneynin. Marka laga hadlayo iftiinka oo kale, meelaha qaar iftiin ziyaada u baahan yihiin, sida habeen meelaha gabdhaha aad u adeegtaan, dumarka ay jecel yihiin. Qofka markii wixii oo gato inuu isku baroobeeyo, meesha iskugu baroobeynaya waa inay iftiin ziyaada lahaataa oo qofkii dareemi karaa wixii oo gatay inay ku habboon yihiin. Sidaas awgeed marka dadka ugu badan clientska waxay naga dalbadaan inay helaan wax meel iftiin badan, qurux badan, baahidooda ka tarjumayso, iyadoo meesha yarada wuxuu ku leeyahay qofki inay weynaataa in la dareemaa rabaa. Intaba waan u fulinaa, waan u sameynaa. Designka markii oo la sameynayo kale waxyaabo badan oo la marayaa jiro. Mathalan in qofkii cabirka uu soo qaado, qofkii la weydiiyo baahiyihiisa, annaga waxaa ku dari lahayn aan ku darno oo afkaar ah. Teamka designka ama engineerska iyagana ee 2 maalmood ilaa hal maalin ku dhawaad ay ka fadhiistaan meeshaas wax lagu dari karo ama wax laga sameyn karo. Kadibna aan qofkii design qurux badan u dirno. Mararka qaar marka waxaa dhacdo in qofkii uusan aqoonin waxa uu rabay aslan. Annaga caqabadahaas ugu badan aan soo wajahan, laakiin waxaan isku daynaa inta qofka baahidiisa haqabtiri karna inaan haqabtirno. Horta dadka waxay nooga faa'iideen dhinacyo badan. Annaga qiimo ahaan marka loo fiiriyo suuqa, marka qurxinta la dhahayo, ajaaniba badanaa waddanka shaqeyn jirtay, sida levelka hadda anaga aan ku shaqeyno kale, dad warshad leh ku shaqeynayo, dhalinyaro tababaratay ama dhalinyaro dugsi sare soo dhamaysay u shaqeynayso, aanan u shaqeynaynin dad oo magaciisii maxaa la dhahayo shaqada aan fahansanayn. Waa dareemi kartaa qiimaha ay ku fadhiyaan dadkaas. Saas aageed haddana waxaan ku qasbanaa inaan qiimihii uu noqdo qiimo macquul ah, qof walba samaysan karo. Inkastoo hadda aad u soo bateen dadka inay samaystaan meelaha, inay quruxstaan guryaha weliba, hadday noqon lahayd fadhiyadoo kale in aad loo qurxiyo kalo. Marka waxaan sameynaa in aan ku hagaajino dadkii dad quality leh oo fahmi kara waxa ay rabaan, qiimeyn kara, xisaab ahaan oo soo saari kara waxa loo baahan yahay, fahmi karana waxa meeshan ku habboon macnaha exactly. Haddii aan dhaho su'aasha ay weydiisay, shaqaalaheena Soomaali kaliya kuma koobno. Shaqaalaheena waxaa ku jiro ajaanib noogu yimid Afrikada iyo noogu yimid Carabtaas, ayaga oo ku kordhinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee nala joogaan, ama hadday noqon lahayd inay wax bartaan ama hadday noqon lahayd inay ka shaqeeyaan fieldiga, inay wax ku kordhiyaan, mar walba ay wax ka faa'iidaan. Marka taasna waxay keenaysaa qofkii Soomaaliya joogo inuusan fahmi karin mararka qaarkood wax meeshan inay qurxan tahay, inay foolxun tahay, halka qofka ajnabiga ah oo ka duwan yahay maskax kale oo la imaanayo ama wax ku daraayo ama wax hore loo aqoonin oo meesha hal abuur la imaanayo. Horta in dadka maxaa la dhahay rabo inay meel quruxsan, waxaa kula talin lahaa inay fiiriyaan dadkan shaqada kuu qabanaya shaqada ma yaqaanin kow, inaysan ku qiimeynin lacagta bas. Waxaa dhacaysa marka qaarkood lacag yar in laguu sheego oo shaqadii sidii la rabay loo qabanin, ama qofkan oo ka tarjumi karinbo waxa aa rabtid. Marka waxaan kula tali lahaa quruxda sideedaba waa waxa la xiriira caafimaadka, wax la xiriiro in dadka xataa dibadda nooga imaanaya ama na soo booqanaya ama dalxiisayaasha soo jiidanayo. Marka waxaan kula tali lahaa horta inay meelahooda quruxsadaan. Quruxda maaha bas in qarash badan la galo. Quruxda waxaa waaye mararka qaarkood waxyaabo simple ah oo aadan meel dheer kaa jirin, hoostaada yaalo lagu tusiyo bas saan iyo saan la samayn karaa lagu dhaho. Quruxda kullama ay tahay dabiici, kullama ay sii qurux badnaato, laanno hadda kalarada hadda ugu waaweyn ee la isticmaalo, bini'aadamka isticmaalo, waa caddaan. Caddaan hadda ma soo bilaaban kalarka caddaanka, weligiisu soo jiray ilaa iyo maantana waa la isticmaalaa, waayo quruxda dabiiciga ayuu ka mid yahay. Marka mararka qaar haddaadan u malaysid inuu meelaa lagu qurxina marka lagu dhaho inay tahay dee wax kalaro badan la isku dardaraayo, lacag badan la galaayo, quruxda sidaas maaha. Quruxda waxaan dhihi lahay waxyaabo fudud fudud waaye, lana kana jawaabaya baahida ganacsigaaga.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga gudubno. Markana waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Waxaan idiin soo qabanayaa horumarinta go'aan qaadashada ganacsi iyo u bareeridda khatarta kaaga imaan karta ganacsigaaga. Waxaa xogtani soo jeedinaya Ayuub Jaafaal. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay Hanuus, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada markana xubinteeni barnaamijka ganacsiga toddobaadkan, oona anigu idiin soo jeedinayo mid ka mid a xubnaha. Xubintan anigu idiin soo jeedinayo ayaa waxaa lagu magacaabaa "Sidee ayaad go'aan wanaagsan oo la xidhiidha ganacsigaaga u qaadan kartaa, khatartana ugu badheedhi kartaa?", oo af Ingiriisiga lagu dhaho decision making and risk taking. Ugu horeynba, Ganacsiga ayaa waxa uu yahay xirfad aan marnaba ka madhnayn go'aan qaadasho iyo u badheedhidda khatarta, maxaa yeelay go'aan a qaadatay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku horseedo badhaadhe iyo inuu ganacsigaagu bulaalo. Sidoo kale, dhanka kale, go'aan a qaadatay ayaa waxaa laga yaabaa inuu jab weyn iyo fashil u keeno ganacsigaaga. Haddaba sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah qofku inuu yaqaano tabaha iyo siyaabaha loo qaato go'aanka wanaagsan. Haddaba haddii aynu isweydiino, waa maxay go'aan qaadasho? Go'aan qaadashada ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay hubanti la'aan ku gadaaman meesha aad doonaysid inaad tallaabadaada dhigtid, adiga oo kala soocaya go'aano fara badan oo kugu hareeraysan, kadibna ka dooranaya go'aanka ugu wanaagsan ee aad is leedahay wuu kugu habboon yahay. Haddaba sidee ayaa loo qaataa go'aanka wanaagsan? Ugu horreynba waa inaad cayintid mushkiladda aad doonaysid inaad xallisid, adigoo isweydiinaya su'aasha ah: waa maxay mushkiladda aan doonayo inaan xalliyo? Tallaabada labaad ayaa waxa ay tahay in aad soo ururisid xogta ku hareeraysan mushkiladda aad doonaysid inaad xallisid, adiga oo ka fiirsanaya waa maxay mushkiladda aan doonayo inaan xalliyo, kadibna fiirinaya xogo intee la eg ayaa ku hareeraysan siyaabaha loo xallin karo mushkiladdaas. Tallaabada saddexaad ayaa waxa ay tahay in aad dib u qiimeysid arrinta, adigoo isbarbar dhigaya faa'iidada iyo khasaaraha ka imaan kara haddii aad go'aan noocaasa ku dhaqaaqdid. Tallaabada saddex afraad ayaa waxa ay tahay in aad mid ka mid ah go'aanada dooratid oo aad qaadatid. Tallaabada shanaadna waa in aad go'aanka aad qaadatay aad dhaqan gelisid. Haddaba haddii aynu u gudubno qaybteena labaad ee barnaamijka oo la xiriirta u badheedhidda khatarta ama risk taking-ka. Inta badan waxaa hubaal ah ganacsigu in uusan ka madhnayn risk taking iyo u badheedhid khatareed, maxaa yeelay ma jiro qof huba tallaabada uu qaadayo in ay guuleysan doonto 100% ama ay wada khasaari doonto 100%. Haddaba ganacsiga ayaa waxa uu yahay mid aan marnaba ka madhnayn u badheedhid. Sidaas darteed u badheedhidda khatarta ayaa waxa ay tahay mid ku lamaan go'aanka, maxaa yeelay go'aanka aad qaadatay ma hubtid meesha uu gaadhi doono. Taas sidaas darteed waxaa hubaal ah in aad u badheedhaysid khatar. Ganacsadaha wanaagsan ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu yahay ganacsade dhiiran oo go'aano wanaagsan qaata, kadibna u badheedha khatarta. Taas ayaa waxay dhalisaa faa'iido fara badan. Af Ingiriisiga ayaa waxaa lagu mahmaahaa "The more you risk, the more you get", oo ah hadba inta khatar ah u badheedhid ayaad heshaa. Daawadayaal, toddobaadkan halkaas ayuu inoo joogayaa barnaamijkeenni Giraanta Ganacsiga oo aan idiin soo jeedinayay anigoo ah Ayuub Jafaal. Mar kale waxaynu u celinaynaa barnaamijka Hanuus oo halkeedaas inooga sii ambaqaadi doontaa.
Guud ahaan waxaa intaasi ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo idiin soo jeedinaya anigoo ah Hanuus Xaaji. Intaa barnaamijka lamida ku kulmeyna, daawadayaal, nabadgelyo.